Waxaa la sheegaa waqti waqtiyada ka mid ah nin sheekhabaa wuxuu ku riyoon jiray markaa nebiga ayuu riyo ku arki jiray sal ly slam. Deetana nin dhalinyara aad u jeclaaday arrintaa. Ninkii sheekhaa buu tegey, wuxuu ku yidhi, niyow, arrintaasaan maqlay, dee markaa sirta ii sheeg, aniguna waxaan doonaya inaan nebiga ku riyooday. Sheekhi markaa wuxuu ku yidhi, waa si wanaagsan, caawa haynoo ahaato, waynu wada cashaynanaa, kadib anigaa markaa kaaga warramaya arrintaa. Waa si wanaagsan. Habeennimadii waa la isku yimid. Habeennimadii markaa sheekhii cashadii wuxuu uga dhigay kalluun uu milixdana waxoogaa ku yarbadiyey. Kadibna cashadii baa la bilaabay. Mar kastuu is idhaahdo jooji wuu diidaa, mar walba is idhaahdo markaa biyo cabna wuxuu ku idhahdo markaa biyaha lama ogola. Kadibna markuu cashadii dhammaysteen ayaa wuxuu ku yidhi, waa saxi, haddaba arrintii iga warran. Wuxuu ku yidhi, waa inoo subaxa, laakiin caawa inaad halkan seexato, subaxana aniga arrintaasoo faahfaahsan kuu sheegaya. Okay, waa si wanaagsan. Habeennimadii waa laska seexday. Subaxdii markii lasoo toosay ayaa markaa wuxuu ku yidhi, sheekh, bal arrintii markaa iiga warran. Kadibna sheekhi wuxuu ku yidhi, horta intaanan kaaga warramin waxaad ii sheegtaa adigu maxaad markaa markii aad xalay seexatay riyada ku aragtay. Kadibna wuxuu yidhi, niyo, arrimaan aad ula yaabay ayaan ku arkay oo ah webiye aad u waaweyn oo soconaya, bado maad aragtay biyo kasoo daaya cirka, yacni roob daayo oo kale, waxyaabahaasaan ku riyooday. Kadibna wuxuu ku yidhi, niyadaadu markaa run bay sheegtay oo wixii ay aadka u jeclayd oo biyo ahaa ayay markaa ku riyootay. Haddii ay dhab kaa tahay buuri markaa jacaylka aad markaa rasuulka sheegaysa inaad jeceshahayna, sidaasoo kale ayuunbaad markaa ugu riyoonaysaa. Marka hore waa inuu nebiga sal ly slam jeclaano, kadib waa iska fududaanaysaa markaa inaad riyo ku aragto. Asalaamu calaykum.